Xildhibaankeenayaa tahay, laakiinse waxaan rabnaa matalaad rasmi ah inaan ugu matashid. Haddii aadan ugu matali karinna, inaad iska soo celisid. Beeshaan Yunis Daanweynaa la yidhaahdaa, malaaqay leedahay, inaa malaaqa u keentid. Waxaa u malaynaa beesha inay dhallinyaradeeda aa aragtay, odayaasheeda aa aragtay, waxgaradkeeda aa aragtay, ee hadalkoodana aa maqashay. Waana soo gaaray hadalladaada, waa soo dhoweynaynaa qaar ka mid ah, laakiinse weli waxaan ku leenahay wada shaqaynta dowladda annaga waa kala laabanay, ma la shaqaynayno, kama tirsanin. Madaxweyne Xasan Sheekhna anoo ka faa'iidaysanayo waxaan dhihi lahaa inuu ku daayo duqa magaalada inuu madaalo dhammaysto ousan beeshaan u magacaabin, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh xil ay mudan yihiin beeshaan maba u haayaba no. Annaga kursiga oo gobolka Banaadir kursi aan annaga leenaha waayo, ma aha kursi oo yani xilkaanay mudan yihiinna la dhahayo no. Dowladda way ballaaran tahay, shaqaalaha rayidka kuma jirno, saraakiilsha kuma jirno, golo wasiire kuma jirno, agaasimayaal kuma jirno. Marka haddana sidii oo kaleenta inaan aan bannaanka ka ahaano aan diyaar u nahay oo aan ka shaqayno in dowladdaada aysan mar kale aysan soo naqan oo aan mucaarad naqano oo beeshaan adigoo oo og inay beeshaan mucaarad tahay inaan waddanka xukuntida diyaar u nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo alaab idinkaaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Caawa waxaa marti noogu ah guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa Dulmidiid Qaran, Mr Cabdiraxmaan Shuuriye. Mr Shuuriye, kusoo dhowow Somali Norwegian TV.
Faysal iyo bahda oo Norwegian TV waa idin salaama, waa mahadsantihiin. Anoo barnaamijkan oo ka faa'iidaysanayo na waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Bahda Norwegian TV na waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Sidoo kale annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Maalinka ciidda dhaqdhaqaaqa Dulmidiid Qaran maxaa u qorshaysan?
Dhaqdhaqaaqa Dulmidiid Qaran maalinta ciidda waxaa noo qorshaysan in banaanbax aan soo qorshaynay inuu ka dhici doono deegaanka Ratiweyne. Anoo ka faa'iidaysanayana hadda waxaan rabaa inaan uga digo oo digniin aan siiyo waalidiinta oo meesha imaanaysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meesha usoo dalxiis tegi doonto. Sida aa ognahaba, deegaanka Ratiweyne waxaa ku yaala meel loo dalxiis tago oo inta badanna ciyaalka iyo dhalinyarada iyo ay yimaadaan maalmaha ciidda iyo maalmaha feestooyinka. Waxaa noo qorshaysan banaanbax weyn. Banaanbaxaasna waa banaanbax nabadeed. Dulmidiid Qaran haddaan nahana, annaga sideedaba dulmigan kasoo horjeednaa, in cid la dulmiyana ma doonayno, laakiinse tan waa xuquuq oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo dastuuri ah oo xaq u leeyahay inuu shucuurtiisa muujiyo. Marka waxaan rabnaa inaan shucuurteena ku muujino deegaanka Ratiweyne maamulka iyo ay dowladda ay ka samaysay, annagoo kasoo horjeedno boobka iyo xaqdarrada dadka deegaanka lagu haayo ayaan waxaan rabnaa inaan shucuurteena ka muujino. Marka maadaama meesha banaanbaxa uu ka dhacayo, waxaa laga yaabaa ciidamada meesha imaanayo inay dhibaatooyin iyo inay isku dayaan inay carqaladeeyaan banaanbaxayaasha. Marka waalidiinta waxaan uga digaynaa inay ka fogaadaan, haddii ay ka baaqsan karaan ay ka baaqsadaan. Ma rabno inay ciyaalkeenna iyo walaalaheenna iyo waalidiinteenna ay dhibaato soo gaarto. Marka waxay naga tahay inaan usii sheegno si hordhaca.
Waxaa ugu maqaalaa wafdi oo horkacaya xildhibaanka idinku matalo federaalka idinku matalo inay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh in uu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka codsaday in maaragtay Dhaqankii iyo odayaashii loo laabto, 16 kilomitr oo square dhul ahna la siiyo, oo eelaboor iyo dekad iyo madaxtooye cusub oo ka dhisanayo. Adinka ka Dulmidiid ahaan, maxaa idinkaaga qorshaysan arrinka noocaas?
Faysal, sideedaba horta hore marin habaabinaa socota. Madaxweynaha wuu yaqaanaa cidda uu deegaankaas kala hadli lahaa. Xildhibaanka beeshuu matelaa, laakiinse xildhibaanka ma aha ninka dhulka bixin kara. Dhulka dadaa iskale, odayaalaa ka mas-uula. Dowladdana, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, guriga albaabkaa laga soo galaa ee daaqadda lagama soo galo. Marka waxaan is leenahay, sidaan aragno, in madaxweynaha uu raadinayo wax oo qudbasireeda, wax oo qarsoodi ah, in marin habaabin ay tahay. Marka deegaankaas dadaa iskale, dadka iska lahaa bixin karo, dadka odayaalay leeyihiin. Marka madaxweynaha haddii uu rabo inuu dhul sameeyo oo dhul helo, dhulkii awoowayaasheena ay bixiyeen oo aan u bixinay si oo damaniyaala aan u bixinay, ayaa hadda waxaa la leeyahay shirkad hebel iyo shirkad hebelaa la siiyey iyo wasiir hebel iyo wasiir hebelaa qaybsaday. Marka waxaan suurtagelaynin oo marnaba suurtagal naqa doonin inuu madaxweynaha ku riyoonaya umalaynaa.
Iyadoo maaragta aan ognahay xaqii gobolka Banaadir inuu ku maqan yahay, sida uu horey u ballan qaaday markii uu soo laabto oo shaqada koowaad uu qabanayo ay ahayd dhisidda gobolka Banaadir iyo maqaamkiisa, walow dadka gobolka Banaadir ka soo jeeda ay u madax bannaan yihiin inay dhistaan maqaamkooda, iyadoo tii ku maqan tahay, markii uu haddana dib idinkaaga soo doonto in dhul cusub oo idinka qaato, sida aan wararka hoose aan ku helayna, maalinkii iidda oo lagu wado in maaragtay la keeno Xasan Sheekh goobaha maaragtay oo ay ku ciidayaan dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, maxaa ku digi lahayd?
Faysal, horta dadka in warka si fiican loogu bayaaniyaa fiican. Madaxweyne Xasan Sheekh shir uu hadda ka hor kaga qayb galay Garoowe oo Heritage ay samaysay, ay diyaarisay, si oo public wuxuu dhahaa, waana laga heli karaa social mediahana waa laga heli karaa, si oo caddaan ah oo ayadoona qarsoodi jirin, wuxuu dhahay 15-ka xubnood ee gobolka Banaadir ay yeelan doonaan aqalka sare iyo maqaam ahaan ay u yeelan doonaan, waxaa u qaybi lahaa maamulada kale saddex saddex. Marka nin aanan rabitaankaagaba aanan, yacni ninaan adiga ku rabin si aa wax u weydiisatid inay ila qaldan taho malaha. Dadka labada Shabeelle degan, dadka Banaadir degan, dadka ku aftirsada gobolkan Banaadir, yacni inay ka sugaan Xasan Sheekh inuu maamul u sameeyo inay iloobaan waayo, inay ayaga samaystaan waaye. Tan kale ay weydiisay ay aheeday inuu xagga tegaayo oo odayaal oo qaabilayo, waxaa u malaynayaa xildhibaanka inuu asaga gogasha fidiyey, casuumaaddaasna ay tahay casuumaad oo asaga gaar u ah oo asaga sanad kastana uu samayn jiray oo dadka meesha ku casuumi jiray. Marka madaxweynaha hadduu tagana, wuxuu ka mid yahay martida cusub ee meesha tagtay. Sida aan anaga hadda ognahay, malaaqa beesha iyo odayaasha beesha inaysan ka qayb gelaynin, maadaama ay shirkaas ay diideen inay ka qayb galaan, waxay caddeen u tahay inay ka soo horjeedaan yacni habdhaqanka madaxweynaha uu ku dhaqmayo. No, yacni madaxweynaha waxaa muuqato yacni cuqdad oo raagtay inuu u qabo dadka deegaanka. Wuxuu soo qabsaday nimanaa u tegey oo shaqaale dowladeed ah oo Group C la yidhaahdo, oo sagaal qof ah oo shaqaale dowladeed ah oo cidna aanu ku matelin. Wuxuu u soo qabtay inuu 10-ka bisha ka hor oo xil siin doono, sida aan anaga warka ku helnay iyo ayaga qaar ka mida ay sheegeen. Laakiin bisha hadda maanta meeshay maraysana waa la yaqaanaa. Marka waxaa u malaynaa madaxweynaha wuxuu isku darsaday cadiifad, wuxuu isku darsaday corruption, wuxuu isku darsaday inuu dadka kala faquuqo oo qabiilada Soomaalidana oo iska hor keeno. Marka waxaan leenahay, yacni madaxweynaha daal badanaa ka muuqda. Markaa fiirisid habdhaqanka oo madaxweynaha, anaga diagnoskiisa ma baarin oo caafimaadkiisa ahaan baaritaan kuma samaynin, laakiin asaa Psychological markaa fiirisid madaxweynaha habdhaqankiisa, waxaa u muuqdaa inuu daalan yahay, maskax ahaanna uusan fadhinin. Masaajidka dhexdiisa oo been ka sheegaya madaxweynaha. Marka haddii madaxweynaha masaajidka dhexdiisa oo been ka sheego, inuu golo kale oo ka baxsan magaalada, inuu dad xildhibaana iyo gruub kaleento oo meesha uu ugu tago oo beenna usoo sheego, wax iska caadiya waayo. Hogaamiye Muuse Suudiya hore wuxuu u dhahay madaxweynaha waa been badan yahay.
Shacabka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ma ku baraarugsan yihiin dhulkan Hawaii in maaragtay base military ay u ballan qaaday dowladda Turkiga in laga dhisi rabo? Plan B iyo plan C ee idin ah haddaad tihiin dhaqdhaqaaqa Dulmidiid Qaran.
Faysal, sideedaba horta deegaan marka la bixinayo, dadka dowladnimada ma aha afar qafood oo meel joogto. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, waxay dowladnimada ay sheeganayaan waa shacab. Marka wax aysan shacabka aysan la ogeyn haddii ay samaynayaan, wax iyaga shakhsi ahaan jeebkooda ahay naqaneen. Dadka deegaanka haddaan laga talagelinin, walaa Turkiya imaa karin, airport aan laga dhisi karin, cid kale intaan maalgashi samayn karin. Marka waxaan uga digaynaa haddii ay jiraan dowlado rabo inay meeshaas base ka samaystaan, ama ganacsado rabo inay maal gashtaan, ama airport laga dhiso, waxaan u digaynaa iyadoonan habraacii sharciga ahaa lasoo marin oo dadka deegaanka ogolaasho laga helin, wixii ka yimaado mas-uuliyaddeeda dowladda iskale.
Waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo oo soo laabanayso ah. Maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka socdo, maalin dhaweytana waan ka hadalna saan jeclahay, in dhulkii dadkii maaragtay qabuurihii in maaragtay la boobayo, dhulkii oo maaragtay warshadihii iyo isbitaaladii iyo meelihii xarumaha caafimaadka dad shakhsiyaad ah lagu wareejinayo. Weli waxaa nagu maqaala ah in maaragtay qofka markuu meydkiisa la baxayo $30 in lagu qaadanayo, maadaama dhulkan uu ahay dhul oo maaragtay oo shalay ay baxsheen dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Ka ururkiina ahaan maxaa idinkaaga qorshaysan arrimaha noocan?
Anaga mowqifkeena kaas wuu cad yahay, Faysal. Malaaqan oo beesha oo guud oo beeshana wuu ka hadlay dhulkan inuu yahay dhul damanyaalaha oo awoyaasheena ay bixiyeen oo loogugu talagalay in bulshada loogu adeego. Maadaama haddii ay ka maarmeen dowladda, yani dadkii bixiyey eheladooda weli waa nool yihiin, way joogaan, inay gacanta kusoo noqoto taas waa qorshaha koowaad. Anoo hadda ka faa'iidaysanaya su-aashaan hadda i weydiisana, waxaan rabaa inaan u digo ee ganacsatada Soomaaliyeed ee dhulka oo bulshada ay ka dhexayso, oo meelaha oo publiga ah oo bulshada loogu adeegayo oo danta guud marka hore loo bixiyo, nimanka ganacsatada hadda qaadanayaan xilliga ay doonto ha qaadato. Hadda wareegtaa lagugu siiyey, wareegtaa lagaaga qaadaa, dacwadaa la furaa. Hadda way noo furan tahay xitaa dacwadeed, xogahooda waa aruurinaa, habka ay u mareen iyo habka loo siiyena waa ognahay. Marka guryo badan oo tobanaan dabaq laga dhisi doono in lala wareegi doono ayaan hadda u sii sheegaynaa. Wax la aqbali kara maaha. Yacni siyaasiyiinta kaleento waxaan u sheegaynaa inay iyagana ay ka hadlaan, si public ay u hadlaan. Dadka raba inay Soomaaliya maamulaan inay u sheegaan ganacsatada, annagoo u nasteexaynayna walaalaheena ganacsatadayaasha ah, dhulay iibsadaan ugu jirtaa. Soomaaliya dhulkeedu wuu wen yahay, maalgashi ay samayn karaan, ma diidana, shaqo abuur ay samayn karaan, laakiinse dhul ay corruption ay ku qaateen, ay xaqdarro ku qaateen, haddii ay maalgashi ku samaystaan in laga soo celin doono inay talada gashtaan.
Waa maxay sababta ku qabteen dhulka? Waa maxay sababta ku qabtay dhulka damaanyaalada ah ee danta guud ah qaranka Soomaaliya meelo badan oo ku yaala gobolka Banaadir? Maxaa target ka dhigay kan ku yaala?
Waxaa u malaynayaa inay yihiin dadka oo yani qofka bini'aadamka sidiisa marka aad daciif tahay, waxaa u sahlanaanaya in lagu boobo. Marka dadka gobolka Banaadir degan waxay u nuglaadeen in dowladda canshuurtooda in la qaato, dhulkoodana la boobo, canshuurta ayaga laga qaadana guryo lagu dhisto. Marka adduun meelaha kale, gobollada kaleeta kama jirto. Damanyaale waddanka oo dhanaa laga bixin jiray.
Xerooyinka dowladda, meel kasta oo ay dowladda ay leedahay damanyaal ay ahayd. Marka waxaa u malaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh oo samaystay group u soo, sida aan hadda warar badanna aan ku maqlayno, inay magaalada uu ku soo deeyay niman dalaaliine oo u soo sheegayo dhulkaanayti wuu bannaan yahay, dhulkan wuu bannaan yahay. Marka madaxweynaha inuu dhul ku mashquula maahayn. Madaxweynaha waxay ahayd waddankan oo dhibaato dagaal iyo burbur, dhaqaalo darro, shaqo la'aan ku jiro, inuu samata bixiyo oo la yimaado qorshe waddankaanayta loogu samata bixin karo.
Gobolka Banaadir waxaa la isku dhihi jiray labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waxaa la isku dhihi jiray gobolka Banaadir. 4-tii sano hore ee madaxweynaha, sidaan ognahay, qayb ka mid a gobolka Banaadir wuxuu raacsiiyey Koonfur Galbeed, oo hadda ilaa hadda maaragtay dhibaato ka taagan tahay sidii maaragtay xuduudaha loo sixi lahaa. Qabyada misleeda, qabyada uu ka tegay Xasan Sheekh uu raadinayo inay ahayd tan hadda maaragtay oo socoto, in qabuuraha iyo guryaha maaragtay oo shalay aa ku bixisay, danta guud aa ku bixisay, inuu sii qaato, gacanta sii marsado misleda.
Madaxweynaha qorshihiisa qabyada ee waa dhammaystirka inuu beeshan kala diro, inuu dhulkooda boobo, dadka la barakiciyo, maamullo iskor saaran inuu sameeyo. Marka qorshihiisaba waaba in uu beeshan si gaar ah oo u beegsado. Marka annaga ka beel ahaan markaan ku hadlayo ama ka urur ahaan markaan u hadlayno, waxaan leenahay madaxweynaha daacad kama aha sida uu wax u wado. Sida aan hore u sheegana, madaxweynaha waxaa jirto yacni cuqdad, waxaa ka muuqata ficilka habdhaqankiisa markaa fiirin inuu cuqdadaysan yahay oo cuqdad ka qabo dadka deegaankan oo ku abtirsada, inuu cuqdad gaara oo u qabo.
Marka maxaa idinkaga qorshaysa adinka urur ahaan, ka beel ahaan, si ama dhulkiina iyo maaragtay iyo deegaanadiina aa u difaacatiin? Maxaa idinkaga qorshaysa?
Annaga qorshaheena wuuba cad yahay. Qorshaheena wuxuu ku cad yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa kama mid nihin, inaa ka mid naqanana diyaar ma unihin. Hadda hal sana iyo xoogaa aa u dhiman, sanadka iyo xoogaaga u dhimanna ma doonayna inaan ka mid naqano. Waa laga yaabaa niman daciifa oo annaga naga tirsan inuu helo uu isticmaalo, waa laga yaabaa, laakiin ka urur ahaan iyo ka beel ahaan waxaa go'aan ku gaarnay inaanan la shaqaynin oo aanan ka mid ahaanin. Haddii ay naqato inaa xoog aan wax ku doonanana, inaan diyaar u nahay. Waxaa u malaynayaa inuu madaxweynaha ama dowladda ama qof kasta oo Soomaali ah inay og tahay inaan cudud leenahay, dadka deegaanka ugu tirada badan leh inaan nahay. Marka cidaan ka qarsanayno nama jirto cududeenna, diyaarna waxaa u nahay inaan isticmaalno haddiina lagu qasbo.
Su-aasha ugu dambeysa oo aan rabo inaan kusoo gabagabay barnaamijka, maxaad faraysaa xildhibaanka idinku matalo baarlamaanka?
Xildhibaanka waxaan faraa inuu ku soo noqdo beesha dhexdeeda, inuu ku soo noqdo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh 320 ninaa dooratay, laakiin asaga 5 milyan oo qofaa dooratay. Inuu xusuusto 5 milyan oo qofood inay asaga uu matalo, ay asaga daba taagan yihiin oo codkoodana ku hadli karo, uuna mateli karo. Marka waxaan leenahay, xildhibaan, ha fiirinin wax yar, waxaa fiirisaa mustaqbalka walaalahaaga oo beesha aa ka tirsan tihiin, dadka aa ku matashid meesha mustaqbalkooda inaa fiirisid, sharaftooda iyo cisadooda iyo karaamadooda inaa fiirisid, dhulkooda iyo deegaankoodana inaa fiirisid. Marka inaa intaa shir intaa u qabatid oo madaxweynaha ku yimaado ama aa baxdid oo Villa Soomaaliya aa tagtid iyo sagaal nin oo Group C la yidhaahdo iyo niman hub haysto oo deegaanada qaar ka mida xukumo, in aa beesha ku kala dishaan oo madaxweynaha oo adinka idiin isticmaalo dadka beesha lagu kala burburi lahaa, waa kaaga digaa, waa kaaga nasteexaynaynaa. Anaga nin naga tirsanaa tahay, xildhibaan Kenya tahay, laakiinse waxaan rabnaa matalaad rasmi ah inaan ugu matashid. Haddii aadan ugu matali karinna, inaad iska soo celisid beeshan.
Yunis Daanweynaa la yidhaahdaa, malaaqay leedahay, inaa malaaqa u keentay. Waxaa u malaynaa beesha inay dhallinyaradeeda aa aragtay, odayaasheeda aa aragtay, waxgaradkeeda aa aragtay, ee hadalkoodana aa maqashay. Waana soo gaaray hadalladaada, waa soo dhoweynaynaa qaar ka mid ah, laakiinse weli waxaan ku leenahay wada shaqaynta dowladda annaga waa kala laabanay, ma la shaqaynayno, kama tirsanin. Madaxweyne Xasan Sheekhna anoo ka faa'iidaysanayo waxaan dhihi lahaa inuu ku daayo duqa magaalada inuu madaalo dhammaysto ousan beeshaan u magacaabin, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh xil ay mudan yihiin beeshaan maba u haayaba no. Annaga kursiga oo gobolka Banaadir kursi aan annaga leenaha waaye, ma aha kursi oo yani xilkaanay mudan yihiinna la dhahayo no. Dowladda way ballaaran tahay, shaqaalaha rayidka kuma jirno, saraakiilsha kuma jirno, golo wasiire kuma jirno, agaasimayaal kuma jirno. Marka haddana sidii oo kaleenta inaan aan bannaanka ka ahaano aan diyaar u nahay oo aan ka shaqayno in dowladdaada aysan mar kale aysan soo naqan oo aan mucaarad naqano oo beeshaan adigoo oo og inay beeshaan mucaarad tahay inaan waddanka xukuntida diyaar u nahay.
Waxaan kaaga mahadcelinayaa waraysiga gaarka aadna siisay, gudoomiye ku-xigeenka dhaqdhaqaaqa Dulmidiid Qaran, Masar Shuuri. Waa mahadsantahay adoo maaragtay.
Waa mahadsantahay.
Tan iyo kulantidan dambe waxaan kaaga tagnay ismaqal dambe oo xiiso leh. Amaana alla, amaana rasuul.